Waa in la dhisaa South West la wada leeyahay, dhinacay u rarneed. Muxuu ahaa, dad badana xaquuqdooda ay ku maqneedan kow ka ahay oo aan qabiiladeyda aan ayaan ugu aan ka ahay. Muxuu ahaa, sidaa aawadeed waxaan leeyahay South West la wada leeyahay ha la dhiso. Looma sineen South Westiga horo dhisneedna looma sineen. Midaan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wiilku abtigu yahay u dhiibtana waaba kasii darneed. Sidaa aawadeed waxaan leenahay arrintaas wax saxan maanta ha lagu soo dabaalo. Hadday hasha qalan tahay, nin walba xibintuu ka leeyahay ha ka qaato. Sidaasaan dowladda leeyahay. Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaab ullahi wakhayr alhadyi hadyi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Ama bacdu, waxaan rabaa barnaamijkii maalmahan South West ka taagnaay, Ilaahay fadligiis si wanaagsan kusoo dhammaaday iyadoo aanan dhiig daadanin. Ilaaha ku mahadsan. Uma raggii ka shaqeeyey arrintaas inay muxuu ahaa ay si wanaagsan ku dhammaato guushaas ayaa ku mahadsan. Intaa kadib, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen wuu tegey, waa ku daayey, wax ceeb uu leeyahay ma lahan. Maanta wax lagu xaxagana ma lahan. Taariikhda wixii u qormi lahay waa u qormeen. Asigii dembigiisa unbay hadda ka dambe ka dhexaysaa. Wixii guud oo ummadda u haayey halkaas uu muxuu ahaa kaga qobaystay, dhib ma lahan. Waa nin xil soo raadsaday, sidii lagu saarayba iyo sidii uu wax u maamulayba waa wax isaga khaas u ah. Hadduu wanaag sameeyeyna waa u qormaysaa, hadduu xumaan sameeyeyna asay u qormaysaa. Taa intaa kadib, ninkaa maalintii uu isku caano shubay oo daqiiqada muxuu ahaa xildhibaano kusoo saaray, guddoon kusoo saaray, madaxweyne isku doortay, waxba ma lahan. Waxaa la yidhi nin oo muxuu ahaa walaalka ah oo badar kaa boobay, muxuu ahaa aad dharagti unbuu qabaahe, wax kale ma qabo. Wuxuu rabay xilow rabay, sifihii lagu raadin lahayna waa ka wareertay. Tala xumay siiyeen asoo jid highway haysto. Muxuu ahaa doorashadiisana siduu ku imaaday ogaay. Haddana muxuu ahaa haddana nasiib helay oo wakti kale haddana helay oo kusii shaqeeya oo dheer oo teeramkiisa ku dhow. Sidaa aawadeed haddana isku caano shubay. Asiga ceeb ma laha, waaba nin muxuu ahaa xil macaankiisa raadinayay. Waxaan weydiinayaa ummadda Soomaaliyeedna aan leeyahay bal hanoo soo jawaabaana nimankii rabay inay waddankan madaxweyne ka noqdaan ama ra-iisul wasaare ka noqdaan, muxuu ahaa madaxweynaha maanta joogo maalin walba la haystay, muxuu ahaa shaqadiisa la haystay ee isaga kaana dhigayay, muxuu ahaa niman hadday waddanka qabtaan nicmatalfushuuq dalka gelinaayo. Meeshay fadhiisteen waa la arkayey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahlihi. Nimankii muxuu ahaa rabay inay filada galaan, Soomaali u xakumaan, makrigooda meeshuu la fadhiistay, nin saacad gudaheeda isku caano shubay, kulli usoo kala degdegeen, ay dhaheen waa sharci, waa sharci, waa taageereen. Marka bal ummadda Soomaaliyeed inay wax u qabteen, ay wanaag u sameeyeen arrinkaas, arrinka asiga hayna waa meeshuu ku dhammaaday. Xataa asiga laftigiisaa fahmay oo miirka usoo degay. Ani horan ugu sheegay arrintan, waan ka hadlay. Sidaa aawadeed maanta nimankii apologize ay bixin doonaan oo ummadda intay soo hor istaagaan arrinkaas sidaas ku dhacay ee qaladka ahaa ee aan hor boodnay ee sharci darrada aan nudnay, waa ummadda Soomaaliyeed raaligelinaan ka bixinayna may dhahayaan, dhihi doonaan. Hadday dhihiinna ummadda Soomaaliyeed maxaa kala gudboon dadkaas? Ani waxaan is leeyahay muxuu ahaa waxay soo bandhigeen wixii calooshooda ku jiri. Waxaa la yidhi waal wixii ku jiro fiishaa. Wixii ummadda Soomaaliyeed ay ku dhibaatayn lahaayeen oo Ilaahay ka soo saaray oo meel cidlay ku soo dhaceen. Marka sidaa aawadeed dan dambe oo Soomaalinimona kama hadli karaan. Maxaa yeelay ninkii muxuu ahaa ninkii gardarrada ninka ku dilay waa saxan yahay ninkii dhahay oo u fadwooday, waxaa ka dembi badan ninkii gardarrada ku dilay. Maxaa yeelay Waaba wax saxan hadduuba iyago ay wada dheheen. Sidaa aawadeed nimankaas muxuu ahaa Soomaaliya oo dhanna u gafay waddo qaldan inay ku hogaamiyaan filmustaqbalna ay ahaan laheyd, Ilaahayga nooga digay ayaa ku mahadsan oo makrigoodii bannaanka keenay. Siciidani xataa laftigiisa uu isqariyey, muxuu ahaa, laakiin waa maqanay magalay kaa dhigtahay afka maamayga lagu dhahaa. Intii la oraday ee waraaqaha la oraday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asiga dhibaatadaas aabbaheed u ahaay muxuu ayuu ahaay. Shalay asiga muxuu ahaa wiilka abtiga u yahay markuu geynayey, wuxuu ka sameeyey Soomaaliya oo dhan way og tahay. Wuxuu taageerine Cabdicasiis ma uusan taageereynin 70-ka xibnood oo baarlamaanka oo boorsada kusoo qaadi doono, dambiisha kusoo qaadi doono. Cabdicasiis asoo quudaraynaya ayuu deg deg u taageeray, 5 daqiiqo gudaheedu ku taageeray. Marka asiga Cabdicasiis ma taageerin, xildhibaanaduu taageeray. Wuxuuna isku darin shalay Cabdicasiis xildhibaanada uu u soo qoray inaysan muxuu aysan dooranin oo ay codkooda madaxweynaha maanta jooga ku doorteenba isma saarin. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa inay dib u fakirtaa dadkaas maanta boodaya ee muxuu ahaa madaxweynaha maanta jooga u bilitirinaya 20-a kuwa hartay, 30-a kuwa hartay, 40-a kuwa hartay ku hay ma astaahilaan inay ummaddan xil u qabtaan. Maxaa yeeley meeshay muxuu ahaa ay fadhiisteen Soomaaliya oo dhammaa arkayso. Sidaa aawadeedna waxaan bogaadinayaa ciidamadii halkan ka baxay ee xasiloonida kusoo dabaalay Baydhabo. Ayada laftigeeda wax badan ayay kashafi doontaa, maxaa yeelay meelaha meelo ka dhibaato yar ay ciidamada federaalka ku jibi jireen, ay ku dhibaatoon jireen. Waxaasna hogaankooda inuu ahaayaad ayay ka muuqataa. Ninka maanta hogaanka u haya ciidamada qalabka siidana arrintaas fadliga Ilaahay kadib asigaa ku mahadsan oo si wanaagsan wuxuu noqday nin madaxdiisa la shaqeeyo, saraakiishiisa hoose la shaqeeya ayuu noqday. Marka waxaan leeyahay wax badanay muxuu ahaa arrinkii ka dhacay muxuu ahaa South West ee Baydhabo sida nabadgelyada ahay ku dhammaaday, dad badan ayay kashifa doontaa, siro badan oo duugan ay banaanka keeni doontaa. Soomaali waxaan leeyahay dhegta ha u dhigto. Dad badanaa marka maanta wax badan oo wadwaday oo dad wanaagsan isiga kaan dhigaya hadda banaanka keentay. Ciidamada dadkii madaxda ka ahay midaan hadda la maray mid ka dhibaato yar ayay ku jabi jireen, waxayna kashifay keeni doontaa madaxdana. Marka waxaan leenahay arrinta howlkamadaalooyina weli waa hogadii. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay madaxweynaha iyo maanta guddoonka baarlamaanka ee tegey waa in la dhisaa South West la wada leeyahay dhinacay u rarneed. Muxuu ahaa dad badana xaquuqdooda ay ku maqneedan kow ka ahay oo aan qabiiladeyda ayaan ugu aan ka ahay. Muxuu ahaa sidaa aawadeed waxaan leeyahay South West la wada leeyahay hala dhiso, shir dib heshiisiin aan isugu imaana Baydhabo hala taga, dowladda gogoshaas ha dhigto, hala turxaan bixiyo. Waxaa la yidhi wixii ilmaha u roona, wixii umasha u roona ilmaha u roona la yidhi. Sida aawadeed deg deg dambayaysan jirin. Wasaaradda arrimaha gudaha wax badan iyadoo xeerinaysa waxaan rabnaa inay dadkaas isu keentaa. Dad badanaa ku dulmanay meeshaas, dadaan 7 sano tegin, dadaan 3 sano tegin, dadaan 4 sano tegin, ninba maalin bay kasoo xirmaysay. Dib heshiisiin ay u baahan tahay in meel la iska dhigana waa rabaa. Wax argoosi la yidhaahdo ay dowladda shalay ninkaana wax diiday kanaa diiday, cafallahu camaa salafa inay noqoto. 360 digrii ayay shalay isla markiiba rag badan wada wareegeen. Sida haddana sida ay tahay in haddana cafiskaas oo lasoo wada galo oo xali dhalin laga soo qaado, sidaas ayaa dowladda Soomaaliyeed aan kula talin lahaa. Gogoshaasna noo qabato, lagu turxaan bixiyo South West la wada leeyahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo oo meeshaas ay ka soo baxdo oo madaxweynaheeda wadato, madaxweyne ku-xigeenkeeda wadato, xildhibaanadeeda sida loo kala lahaa iyo muxuu ahaa iyo ciddii wax ka maqneedoo la raaligelinayo, haddaan wax kale loogu bedelaynin. Looma sineen South Westiga horoo dhisneedna looma sineen. Midaan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wiilku abtigu yahay u dhiibtana waaba kasii darneed. Sidaa aawadeed waxaan leenahay arrintaas wax saxan maanta ha lagu soo dabaalo. Hadday hasha qalan tahay, nin walba xibintuu ka leeyahay ha ka qaato.
Sidaasaan dowladda leeyahay, arrimaheeda gudahana aan muxuu ahaa aan kula dardaarmayaa. Arrinkaas South West cafallahu camaa salaf ha noqoto, wixii loo dhaqaaqo shaqo ha noqoto. Soomaali guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.